Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland ee rajabeelka ka istaagay islamarkaana ka quustay wax walba oo la xiriira gooni isutaag iyo sidoo kale madax bannaani, ayaa waxa uu dul tegey dhaawaca sargaalkii hogaaminayay ciidamadiisa militariga. Waa ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Muuse Biixi Cabdi marka uu dul istaagay dhaawaca Nuux Taani, si weyn ayay isku eegeen. Waxa uu weydiiyey xaaladiisa caafimaad. Nuux Taani ayaana u sheegay inuu caafimaad qabo, aysan jirin balaayo gaar ah oo uu qabo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa marka uu si toosa uga soo laabtay booqashada Nuux Taani, waxa uu isugu yeeray qaar ka mid a xubnaha u arko in beeshiisa ay yihiin kuwa ugu aragtida fiican ee maalmihii lasoo dhaafayba uu kala tashanayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo isbedelada kala duwan ee uu sameynayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa u yeeray laba nin oo keliya caawa, waa Saleebaan Gaal, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Waxaa markii dambese lagu soo daray kulanka kadib marka ay soo jeediyeen labada nin Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaana Faysal Cali Waraabe loo arkay inuu yahay nin wax badan ka samayn kara xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana beesha Garxajis si toosa ugu kicin kara in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Waxa wax ka weydiinayay cidda ay ku bedelanayaan Nuux Taani oo ka dhaawacmay, islamarkaana xaaladiisu ay adag tahay oo aan waayahan hogaamin karin wax ciidana. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in loo baahan yahay cidda rasmi ah ee beddelaysa Nuux Taani. Labadan xubnood waxay miiska soo saareen xubno dhowra oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Somaliland, islamarkaana xilligan ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meelo ka tirsan gobollada SSC si dagaalka ay uga qayb galaan. Dhowr nin magacyadood ayuuna Maxamed Kaahin soo dhigay, isagoo sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Ninkan lagu magacaabo Saleebaanna waxa uu sheegay in qayb ahaan Maxamed Kaahin uu dhankaas kaga roon yahay, oo isagu markii horeba wuxuu ku afeeftay in isagu uusan kala garanayn, si weynna u dhexgelin saraakiishan cusub ee ciidanka Somaliland. Balse Maxamed Kaahin wax laga weydiinayay saraakiishan iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay qabtaan iyo cidda lagu bedeli karo. Muuse Biixi Cabdi inta badan kuma uusan qancin dhowrkii sargaal ee loo sheegay, mid walbana waxa uu sameeyey ceeb iyo in uu ku sheegay inuusan ku hogaamin karin ciidanka Somaliland. Markii dambe Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa miiska soo saaray in ninka lagu magacaabo Korneyl Caare si toosa loo howlgeliyo, islamarkaana uu ka dagaalamo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa si weyn ugu riyaaqay warkan ka soo yeedhay ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, wuxuuna sheegay in ay tahay war lagu farxo tillaabadaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnahan u sheegay, waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaale, in ninkan sida tooska u sheegay ninkan Faysal Cali Waraabe ee lagu magacaabo Korneyl Caare uu yahay nin si weyn u garanaya khibradaha dagaalka iyo qidada hogaaminta. Waxa uu sheegay inuu yahay ninka keliya ee Somaliland hadda uu ku garanayo, oo haddii aan Nuux Taani gogasha laga soo kicinin isagoo dhaawaca ama isaga oo Muuse Biixiya aan la amrin inuu madaxtooyada ka baxo oo dagaalka hogaamiyo, ninka saddexaad ee uu arko in dagaalka uu si toosa u hogaamin karo islamarkaana guulo ka keeni karo. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale isna ku celiyey inuu u arko ninkan inuu yahay nin ka jawaabi kara wax kasta oo loo baahan yahay, booskii Nuux Taanina si toosa u buuxin kara. Labada nin ee kalese si toosa uguma aysan qancin. Waxaase Maxamed Kaahin uu yidhi: madaxweyne, haddii adiga iyo injineerku aad isku raacsan tihiin oo aad ku qanacsan tihiin, annana waan ku qanacsannahay, balse qaabkee loo howlgelinaya? Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay inay tahay arrinta ugu culus ee la doonayo in la dhaafo islamarkaana laga takhaluso. Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu garanayay Korneyl Caare iyo sidoo kale xeeladihiisa dagaalka. Waxa uuse sheegay in mar kasta uu ka fakarayay qaabka looga dhaadhicin karo inuu u dagaalamo Somaliland, maadaama Somaliland isaga ay dhibaatooyin kala duwan u geysatay, sidoo kalena qaabab kala duwan isaga loogu xiray magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dhankaas iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale si meesha looga saaro saameyntiisa laga masaafuriyey guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyadoo si cad loogu sheegay in uusan ka howlgalayn magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Caare waxa uu ku sugnaa waddanka Turkiga, halkaas ayuuna waayihii dambe jiray, maadaama Muuse Biixi uu diiday inuu ka howlgalo ama ku sugnaado waa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Arrintaas waxaa dhabarka u ritay oo go'aankeeda qaatay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay Korneyl Caare inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa oo uu ka soo degay, isla markaana waxa uu si toosa u sheegay in isaga laga rabo inuu soo shaqo geliyo uuna aqbalsiiyo kana keeno aqbalaadda ah in ciidanka Somaliland uu hogaaminayo oo dagaalka uu si toosa u gelinayo, taas oo uu ku sheegay inay tahay waxa rasmiga ah ee hadda shaqada uu ka qabanayo. Dhinacyadan ayaa waxaa si toosa isugu afgarteen in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu kalsooni buuxda siiyo Korneyl Caare, isla markaana uu ka dalbado in uu hawsha sida ay tahay u qabto, taas oo ay sheegeen inay tahay rajada keliya ee markaan Somaliland u muuqata waxna lagu hogaamin karo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana xilligaas Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxa uu ka dalbaday in hawshaas uu soo dhammeeyo, iyadoo la isweydiiyey: injineere, goorma ayaad soo dhammaynaysaa hawsha? Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay in maalinta berri aba uu gelinka hore war rasmiya ka keenayo Korneyl Caare oo ilaa caawa u kaashan doono xubno odayaal ah oo ay isku beel yihiin Korneyl Caare. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu ku dooday in difaacidda Somaliland ay tahay waxa cid walba oo reer Somaliland ay u dhimanayso, isla markaana aysan ogolaanayn in la dhibaateeyo oo la jeexjeexo. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuu doonayo gebi ahaanba in la baabi'iyo beesha Dhulbahante, isla markaana meesha laga saaro wax walba oo la xiriira beesha Dhulbahante iyo ka sii mid ahaanshaheeda deegaanada Somaliland. Waxa uu mar ku celiyey in beesha Dhulbahante ay tahay dad reer Somaliland, marna waxa uu yidhi waa in laga saaraa guud ahaanba beesha Dhulbahante dowladda Somaliland, taas oo u muuqata inay tahay ereyo aan macno badan lahayn iyo kuwo iska hor imaanaya. Faysal Cali Waraabe ayaana isaga waxaa laga dalbaday in arrintaas uu ka soo shaqeeyo oo uu war rasmiya ka keeno, iyadoo markii dambe uu kulanka isaga baxay. Mar kale ayaa kulan waxaa ku wada laabtay saddexda nin ee kale oo kale ah Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Muuse waxa uu sheegay in isagu uusan rajo weyn ka qabin in uu Korneyl Caare hogaamiyo ciidanka Somaliland, balse Saleebaan ayaa si cad u sheegay inay ku qasbi doonaan xitaa haddii uu isku dayo in uu diido. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay arrintan inuu ka dhex arko fursad dahabiya. Fursaddan maxay tahay, ayuu yidhi Maxamed Kaahin. Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay mar haddii Korneyl Caare uu si toosa dagaalka u galo, isla markaana uu hogaamiyo, xubno badan oo beeshiisa ka mid ah oo hadda dagaalka diidan ayaa soo geli doona, ayuu yidhi ninka Muuse Biixi Cabdiya. Waxa uu sheegay oo sii raaciyey xitaa haddii waxyeello soo gaarto oo dhimasho ama dhaawac u yimaado, waxaa geli doona oo xanaaqi doona guud ahaanba xubnaha beeshiisa, taas oo hadda fursad u ah xukuumadda oo beeshiisu ay ku diidanayd dagaalka ka dhanka ah beesha Dhulbahante. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in guud ahaanba beesha Isaaq ay gacmaha isqabsato. Korneylkan lagu magacaabo Caare ayaa markuu dhuumaalaysanayay buuraha Sanaag isagoo ka cararaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Xogaha ka soo kordha iyo sidoo kale guulaha dadka deegaanku ay gaaraan ee ka dhanka ah isbahaysiga beesha Isaaq, Warqabad TV ayaad kala socon doontaan.